Isaaq hala dabar gooyo. Xaadir baan ahaa, Hargeysaan ku dhashay, Hargeysa anigoo muddo karaan ka tegay, waana soo qaxnay, Western Worldkaanu nimi. Dadkii la dilayeyba Western Worldkii markay noo yimaadeen, Toronto waxay ahayd magaalada ugu horeysa ee lagaga qayliyey dadkii genocideka sameeyey. Ilaa waxay tegeen dad, waxaanu diray dad tegay Somaliland oo kasoo duubay oo meelihii genocideka lagu sameeyey, si dadkii waxaa sameeyey aanu la dagaalano. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay dadkayagii oo islaynaya Somaliland, waayo waxay isku laayeen lama weydi, lama research garayn, waayo weli dadkiibaa ina daba socda. Siyaad Barre was still alive markay dadkeenu dagaalka isku bilaabeen, because he was funding inuu ina kala qaybiyo. Laakiin dadkeenu dad ka fekeray oo, maxaa la yidhahdaa, ka fekeray dibaddaa laydinkaga imanaya, wax dadkana gacan kalea ku jirta may oranin. Maxaa ku xig? Marka waxay noqotay in dadkii SNMta ahaa gebigoodiiba laga qaado awoodii, oo madaxweyne Cigaal oo isaguna dee ahaa qof reer Somaliland, laakiin Xamar lagu xidhay, dhibaatooyin kale haystay, laakiin aan genocidekan iyo dadkan la dilay iyo waxaan ka dhacaya waqooyiga aan waru haynin, inuu madaxweyne noqday, oo macnihii totally-ba dadkii SNMta laga saaray xukunkii. Maxaa ku xigay? Inuu Daahir Riyaale oo ah nin NSS oo dadka xilayo dilayay, waa yuhuuddoo tiraahda nin naasiga askarigiisbaa ii noqonaya madaxweyne. I was shocked. Timeka qof yar baan ahaa, caruuraan dhalayay, busy baan ahaa, laakiin markaan maqmaqlo anigoo dabaad ka garanaysaa qof caruur yar yar dhalay, markaa aan maqlo, I was shocked. Waxaan iri, "What's happening?" Laakiin imika markaan dee aan kala degay, waxaan fahansanayay waddankeenna from get go in lagu dhex jiray systemkeenu xataa dejisanay system dadka isku haynayo maaha, waayo 60kii baa layna dhacay. Inaguna systemkaynu dhisanay ma aha system dadku ay ku wada jiraan oo systemka la wada ilaalinayo. Systemkeenu wuxuu vulnerable yahay in kooxo qabsadaan, waayo lama tiriyo dadka ku nool. Waxaa lagu eegaa dhowr shaandho inuu dadka loo wada dhan yahay oo Isaaqa wax isku haynaya oo tafraaruqa inaga ilaaliya, because dibaddaa laynagaga imanaya, laynala dagaalamaya. Waxa weeye imika sida aad u hadlayso from Ogaden waxa ka socday, nobody time lama gelinin. Qori baynu qaadanay, waynu dagaalanay, laakiin siyaasadii dibadda iyo waxa dibadda inagaga imanaya looma saarin dad cilmi leh oo waxaan research gareeyo oo inaga ilaaliyo threatta dibadda ee siyaasadda inagu imanaysa. Ask why, how come uu nin ina dilay uu madaxweyne inoogu noqday? Maxaa ku xigay? Siilaanyo oo ah ninkii madaxweynenimada ku waayay 80 cod oo dad inaga mid ay u codeeyeen ninka askariga ee dadka dilayay, ayaa isagiina genocidekii uu yidhi Soomaalida la heshiiyo, la hadla, uu la furay hadal dadkiisii iyo dowladiisii. Marka waxa weeyaan, hadda haddaynu rabno reer Sheekh Isxaaq inay survive garoobaan, iyagu waa horta inay qodaxda iyo shilinta iska saaraan oy samaystaan nidaam ay u dhan yihiin, oo sida adduunyada waxaa la sameeyaa affirmative action, waxaa la sameeyaa indhaha laba ninoo xigtay inaynay wada qabsanin xukunka, waayo dadkiibaa isriixriixaya. Ila weligan buu isriixriixi jirna. Maxaa aynu ku wada noolaana? Maxaynu isku jeclaanayna? Waa in inaga dadka ila nool, inala nool iyo inaga lafteenu aynu xukun lagu wada dhex jiro oo adduunku wuu jaamacadaha adduunka waad ogtahay, qof kasta oo soo galaya waxaa la odhanayaa, "Are you minority? Are you black? Are you indigenous?" Waxbaa la weydiiyaa dadka. Waa inay dadkeenu ilaaliyaan in dalka laga wada shaqaynayo oo la wada socdo. Laakiin haddii la arko inay kooxo qabsato, dibaddaa laga helaya, waa kuwa cadowga odhanaya, "Okay, madaxweyne noo noqo adigoo na dilay." Marka Isaaq genocide gaaladaad u geysa, waxaa ka odhanaya, oday soo digan ka dhigtay ninkii ku dilayay madaxweynaha. Marka edo waxa weeyaan waxan waa in dib loo noqdaa, waa in Isaaqu isku noqdaa. Isaaqu hadduu rabo inuu survive garoobo, they need to talk, they need inay samaystaan guddi, they need inay sida adduunyada isugu yimaadaan. Waad aragtay dadka Scottishka inay one day oo celebration leeyihiin, office leeyihiin, wax dad u kala xaqaadan leeyihiin, iyagu aanay isdhibin, iyagu ay waa in la samaystaa haddii survival laga hadlayo. This is real. Laakiin ma arko anigu inaynu guddi u saarayno, ka shaqaynayno. Ila waxa weeye waxan waa nidaam, waa system. Isaaq survivalkooda waa inay dad u shaqeeyaan. Wixii oo dhanba waa lasoo gooyey. Intaasaan kaga baxaya eedda, waa mahadsantii.
Thank you so much, Hiba. Aad baad u mahadsantahay, mahadsanid. Waxa weeye si fiican baad runtii waxa weeye u bayaamisay, waana exactly waa wax jira weeye. Waxaan arkayay ku Barkhad leedhaayo xildhibaanada Somaliland intay aad reer Hargeysa ugu codeeyeen, aad iyo aad ugu codeeyeen, waxa weeye markii dambena waxa weeye iyaga kusoo kala qabtay oo waxaan xishoonayn wax alla wuxuu doono intuu la soo istaago. Waxa weeye isaga iyo dhowr nin oo kale ahoo la daba dhigay un reer Sheekh Isxaaq la daba dhigay oo waxa weeye ku calool jilecsanaya, waa lay caaya iyo sheeko caynkaas oo waxa weeye shalay lahaa maalin dhow hadlayey. Dee waxa weye waa dhagax lasoo tuuray ninkaas iyo waxa weye loo soo adeegsado Somaliland. Waxa weeye isagoo weliba inta laga xishooday aan ahayn weliba dee reerka halkan dega, Hargeysa dega, ee waxa weeye reerka berigaa dega yahay si fiican Hargeysa loogu coday number one laga dhigay ayaa haddana daba taaganoo lahaa reer Sheekh Isxaaq baa maxay kursi fuulay. Exactly waa waxa weeyaan dadka majority ka weeye. Waxa weye systemka inoo yaalana waxa weeye samaha khasab waa uu noqonaya de qofku inuu waxa weeyaan hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto meel kaleba inay dee waxa weye majoritygii ay iyagu yeeshaan. Waxa weye cidima diidana cid kale, laakiin haddana dee majoritygii le dadkii meesha waxa weeye Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq weeye ay ku dhisan tahay. Cidda meesha hayse isku haysaana waxa weeye ee lagaga cabsiinaya maalin barbar reer lagaga soo huuqinaya waa reer Sheekh Isxaaq. Inaguna turaalaha inagu badan oo dadkeenu waa dad maasha Allah dee waxa weeye waa meel fog bay wax ka eegayaane, laakiin systemkii baa naga qaldan. Waxaynu u baahan nahay haddaynu reer Somaliland nahay, weliba reer Sheekh Isxaaq, waxaa loo baahan yahay exact inay dalad yeeshaan oo dad isku duuban oo waxa weeye og waxa ku socda iyo waxa imika ku socda iyo waxa kusoo socdaba og inay waxa weeye ay haadaan ayaa loo baahan yahay. Kolka waxaan halkaasaan ku joojinaya. Waxaa le ku soco Cabdullah. Cabdullah gacanta u taagan tahay.
Sug, sug, Cabdulla intuu Cabdulla waa weligiiba iskana dhigaya. Hibo, waxaan ku jeclaaday gabdhaha reer Somaliland xikmad, yacni waa gabdho ma aqaani waxaad uga maqan tihiin siyaasadda. Hibo, adiga camal waxaad uga maqan tahay siyaasadda, I don't know. Eeg, adigu waxaa soo qaaday Daahir Riyaale, laakiin adaad eegtid Daahir Riyaale, Somaliland waxay qabatay waa very amazing. Caalamka documentkay Somaliland 39-kii conferences, shirarkii ay Somaliland qabsatay 39 weyn, caalamka documentkaas way ka yaabeen. Daahir Riyaale isweydiiya, isaga haa dad tacadi badan u geystay, se maxaa meesha dhacay? Marka hore isweydiiya sababta maxaa keenay cunfigan yaa dhex dhigay Somaliland, dadkii wada noolaan jiray cunfigan yaa dhexdooda dhigay, divide and conquerkan yaa keenay? Meesha waxa ka dhacay wax la yidhahdo genocide. Siyaad Barre waxay isticmaaleen ka shanaad. Hadaad eegtaan jaranjarada shanaad, waxaad arkaysaa waxa dadka genocideka soo qorsheeya waxay milishiyaan ay meesha ka abuurayaan. Milishiyaankana waxay iyaku isticmaaleen qabaayilka degan Somaliland. Waxan waxay rabeen inaad sidan ula aad ku meeraysataan. Daahir Riyaalada waxaa geen kara maxkamadda dadku uu tacdiyeeyey, waa okay, laakiin hadaad eegtaan Somaliland Restoration of Justice, Daahir Riyaale si kale aad u qabsan kartaan, waayo maskaxdiina waxaad gashataan cunfigan waxa keenay Soomaaliya. Soomaaliya iyada state sponsor of this genocide ah. Dhibaatadan dhex dhacday reer Sheekh Isxaaq iyaka geystay. Markii horena Isaaqa maxay ku sameeyeen? Way isku dayeen divide and conquer. Waxaad eegtaan interviewga mujaahid Idriis Cosmaan, mujaahidkii Kenya joogi jiray oo SNMta aad u caabiyo. Wuxuu yidhi Siyaad Barre wuxuu rabay inuu laalusho. Wuxuu ku yidhi: "Dhinacayga kaalay, Habura washaanu marino, Habar Yunista mise waxaanu siinaynaa Garxajis awood badan." Wuxuu ku yidhi: "So walaalahii maaha dadkan aad marinaysaan." Marka Hibo, eeg, a perpetrator of a genocide is a perpetrator of a genocide. Waxaan rabnay inaan ogaano Daahir Riyaale isaga ma orderka ma isaga bixinayay mise isaga waxaa laku yidhi waxaan samee? Okay, laakiin Daahir Riyaale waa shaqo u taala Somaliland. Anaka waxaan Isaaq genocide waxa geystay waddan la yidhahdo Soomaaliya, is a state sponsor genocide. Dhibaatadan maantana haysata kaasaa keenay. Dee reer Somaliland Isaaqan la sheegay weligood way isdili jireen intay tegin Soomaaliya ka horna way isdili jireen, weligoodna way isdili, laakiin ismay baabi'in jirin. Dee waxaa jiri jirta wax la yidhahdo xeer iyo mag, way wada fariisan jireen. Cunfigan hadda dhex dhashay Isaaqa waxa keenay Soomaaliya.
Because waa inaan runta isu sheegno. Aniga weligay Isaaq ma eedeeyo when it comes to a genocide, even kuwii ku jiray. Waayo, isweydii, qof isaga la beegsanayo, does he have any power? Isaaq dowladda Siyaad Bare ma power u lahaa? Kuwii la ku wada baabi'iyey Marko Durduro soo ma ahayn saraakiishii Soomaaliya? Marka Soomaaliya waxay ku oranaysaa Isaaq waxay ku jireen dowladda. Isaaq dowladoodii dhameeda meesha keeneen, so iyagu Somali Republic may keenin, so iyagu may dhisin, xagay tegi lahaayeen? Marka aday ka baadbaadinba askariyiintii Isaaqa oo laku wada baabi'iyey Marku Durduro. Eeg Hibo, adigu waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo birtid Isaaq Genocide Institute. Waxay ku taala Hargeysa. You might be a board member. Commemoration of the Isaaq Genocide, anigu weli kuma jiro, laakiin adeer Darsame dad fiifiicanan meeshan kula kulmay, aan u gudbiyey magacyaasha. Adaad joogtid Hargeysa, Hibo, aad iyo aadan u jeclaan lahaa inaad ka mid noqotid the board. Sanadkii hore waxaanu sameynay, maxaa la yidhahdaa, Isaaq Genocide Commemoration. Waa markii ugu horeysay, dhibaato badana naga soo gaadhay, waayo ilbaab walba waa lanaga xanibay, waa la baqanayay. Waayo qabiilkan Isaaqa waxaa laku yidhi waxaan waa soo qorsheeyay Morgan iyo Siyaad Bare. Waxaa lanagu yidhi Isaaqa adaad ka hadashaan Isaaq genocide, waxaad eedeynaysaan qabaa'ilkan nila degan. Iyaga waxan way soo qorsheeyeen. That's not how it works. Qabaa'ilkan iyakaba waa la adeegsaday, iyakaba, to be honest, waa victims. Waayo hadda waxaa ku jirta guilty conscience. Maanta dhan waxay odhanayaan okay, waayo ma garanayaan waxaan uu ka ballaaran yahay waxa meesha ka dhacay. Marka Soomaalina waxaa la rabaa iyaga inay wada fadhiisaan haddana oo genocidekan sidii la rabay ay usoo bandhigaan, ma aha nacnacdan ay ka sheekeeyaan. Haddana Isaaqa politicians inay joojiyaan si degdega inay qariyaan Isaaq genocide, waayo iyaga waxay qarinayaan dembiga caalamka ugu sareeya. Gacantooda kuma jirto the genocidekan. Way iska dhigi karaan inay ku jirto. No, it's not in their hands. Waxan waxa weeye international crimes. Marka waxay u xil qarinayaan dad waxan geystay. Marka iyakaba waxaan oran lahaa, eeg, waxaad ka hadashay Cigaal. Waad oran kartaan Cigaal u xumaa. Cigaal waa ninkii keliya genocidekan keenay Security Councilka. Anigu waxaan aaminsanay Cigaal ina la dilay. Haddana Cigaal wuxuu sababay inay jirto commission of a genocide. Waxaa ku jiray odayaashii like Rashiid Garweyne iyo Silaanyo. Laakiin maxaa meesha ka dhacay? Dee waxaa laku yiri waxaa jira dada xanaaqi doona, wixii u burburay. Marka isaga runtii isagana kabacdi uu gartay, Hibo, ma ah markuu xilka uu qaatay la siiyey, waa markii roobkii badnaa uu ka da'ay meeshan, lafahaas dhana markaa soo baxay. Marka dee shicibkiyaa kacay. They almost wiped people out in Somaliland. Eeg, Ilaaha naxariiso, Cigaal markuu oranayay dee cid walba faqash way ku jirtay. Waxaas wuxuu dejinayay shicibka Hargeysa oo kacsanaa, waayo Ilaahya u markhaati furay dadkii meesha laku baabi'iyey, because hogaankoodaa diiday inay caalamka xaqooda u raadiyaan. Marka Ilaahya kashifay dadkan, markaas uu ka daba tagay isagana, waayo wuxuu garanaya meeshan inay dee halis weyn inay ku jirto. Ha Norin, Ilaahi has a way of doing things. Isagana waa laka daba tegay, waad arkaysaan. Sehibo, annaka waxaan soo afjaraynaa shicibka reer Somaliland. Abaqanina, guys, you have the power to do things. Adiga ma cidaad ku xumaynaysa dadkaagii la baabi'iyey aad xaqooda u raadinaysid? Ducaysana ma cid aad adigu ku xumaynaysa? Aniga mee ilmaadeeryaashay 18 jir la baabi'iyey way aaday? Waxaa hadda la odhanaya ayaan u doodin. Kuwa haddana waashayna, kuwa hadda jooga Burco oo aan evidence-ka haysto oo waashayna, kuwaasna miyaan iska aamusaa? Yacni ma xayawaan ma dadkan? No, dadkan waa muslimiin aad u fiican. Waxaan aaminsanahay reerkan ka dhashay inay muslimiinta ugu saxsan yihiin, ugu sareeya caalamka. I have evidence of this.
Marka aniga ii sheega, muslimiintan Isaaqa maxaad u dhibaataynaysaa? Yaa powerka ku siiya adiga? Ninka ode Isaaqa oranaya aniga u halday mise kursiyaan u fadhiya, isaga a ii sheego why uu dayacay qabiilkan Isaaqa. Soo ma oran waxaan ku jirna waddan leedado Somaliland oo democracy?
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Way cadaaladan aad Isaaqa u diiday, maxaa markaas ugu tilmaamaysa meeshan democracy? It's not a democracy. Marka anaka xuquuqdeeni wuu noo banaan yahay. There is no time limit. Ilaahina waa tan kashifaya habeen iyo maalin. Waad arkaysaan ee roobabka meesha dadkan waxay kugu yidhahdeen waxaa lanaga dilay 200,000 oo qof. Absolutely not. Way ka badan yihiin a million people. It's much more people aniga dhintay. Haddana waad guulaysateen. Haddana isku dadkii aad siiseen amni. Markan igu orana waxaad tihiin muslimiinta dhabta, laakiin waxaa la rabaa inaad laku furfuro adiga, inaad duntaada la xumeeyo, inaad adigu isu jeesatid, inaad xumaantaadaad muujisid, inaad faashi isu bedeshid. Eeg, waad u socotaan jidkaasaad u because waa la ku gaajaysiyey, gaajoo la ku baday, waxa lakugu yidhi lakuma ixtiraafsanaa, cunaha lakugu dhagay. Marka adigu waa daciifaysa, waa daciifaysa, waa daciifaysa, walaalkaa sii shuufaysa, sii shuufaysa, sii shuufaysa. Maanta maxaa la baday? Indhihiina shana waxaad aragteen wiilashiini oo la qalqalay on social media. You have been treated like a dog. Waa la ku taabtay maanta, laakiin arag, Ilaahay wuxuu kugu duugay adiga a very strong foundation based on Islam. Waa tan aa weli soo taagan tahay, waa tan aad adigu waxaad tiri, "Wow, dadkan ma sidan u dhaqmaan?" Waa shooga kugu dhacay. Waayo adigu waxaad oranaysay, waxaan ilawsiinayaa, waa defense mechanism wixii igu dhacay. Waa good, waa a survival technique. Dadka markay waxyaabahan foosha xun ay ku dhacaan, maskaxda Ilaahay wax kugu abuuray wax aad waxaan iska waad ilawsiinaysaa. Waa dadku Ilaahay uu jecel yahay sidaad dee usii socotid. Waa tan haddana waxaad ku dhashay meeshan. Children, you have become very productive. Africa waxaa kugu sheegay the miracle of Africa, the oasis of peace. Haddana wax yaraad haysataa, kaas adigu ma eegtid. Soomaaliya waxay kugu faanfaanta oo daarahan iyo daarahan. Soomaaliya waa one of the highest recipients of aid. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa waxa la yidhahdo critical thinking inaad meeshan keentaan, inaad tidhahdaan, anigoo sidan lai xanibay oo dhibaatadan dhan igu dhacday, aan haddana caalamka siiya wax la yidhahdo amni, caalamka waxaan siiya a safe haven, badda caalamkan u dhaxaysa waa tanan ilaalinayo, waa tanan ka qabtay terroriska Jibuuti iyo Ethiopia. Deriskeyga waxaan wadanka caalamka ugu halisan Soomaaliya, haddana waa tanan la macaamilaan ku yidhi, dee kaale ka shaqayso meeshan. Berberadan, Berbera was one of the most prolific ports in antiquity. Wax cusub de ma aha. Reer Soomaaliya hadday Berbere barteen, way bililiqsadeen. Marka weyse ay haysteen, the Berbera was one of the revenue ugu badan waxay ka heli jireen meesha Berbera. Adigana maanta markaa timi meesha, eeg, iyaku waxay samayn jireen resourceska Soomaaliya way ka saari jireen, way bililiqsan jireen un depletion, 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 wax may gashan jirin. Even abaarta dabadheer wuxuu nagu dhacay waayo overproduction, wax xoolihii adaaqay too much siday u iibiyaan de waxay meesha ugu yimaadeen. Waxaad adiga waxaad caalamka u dhoofin jirtay hides and skins. Adiga waxaad ahayd pastoralist 80%. Lacagta ugu badan meeshaas uu ka iman jiray. Iyaga maxay samayn jireen? De umay tuuri jirin dhulkaaga, lax jeclo may lahayn. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa waxaan inaad isku taxtaxdaan. Qabiilka la yidhahdo Isaaq anigu ma kala qaado, waayo Isaaq waa an identity. Ay jeclaadaan, ay nacaan, the common denominator Between me and another Isaaq, waxaan la yidhahdo Isaaq. Aniga takoor genocide ay saaran, Hibo takoor genocide ay saaran, Maureen takoor genocide ay saaran. It doesn't matter adaan isjeclaano, adaan isnecebnahay anaka kaas. Marka waxaa la rabaa, when it comes to the Isaaq genocide, inaad dhigtaan your disunity, inaad meel kale dhigtaan, survivalkiina inaad ka shaqaysaan. Kabacdi marka waxaanaad aad hagaajisataan, de waa isnaci kartaan. Laakiin for now, markay timaado Isaaq genocide, yayna jirin Isaaq aa keenaya wax la yidhahdo disunity, dee adiga ku daran tahay un. Hibo, ku soco.
Ha edda, halkaa pointkan kaa sixi lahaa waxa weeyaan disunityga haddii aan laga shaqayn wax lagu diffuse gareeyo, ma dhacayso in laga wada shaqeeyo genocideka. Waa layna soo kala dhex gelaya, laakiin waxaa loo baahan yahay in umbrella la samaysto oo dadku isu yimaadaan oo wacad la wada galo oo ah inaan qofna qofka kale aanu xaqdarro ku samaynaynin oo xaqdarrada laga dagaalamayo, waayo haddii aanay sidaas jirin.
Hibo, aniga I don't really know waxaad ka hadlaysid. If it's politics, I'm not really interested, walaalo, because I don't know what politics is. Waxaan isku haysataan Somaliland, de waxaas I have no idea what it is. An waxaan ka hadlayaa Isaaq Genocide Institute. Kan adigu ku midayn kari waayey, I have nothing for you. Isaaq Genocide Institute waa kii buugga u daabacay wiil reer Habar Yonisa oo Isaxaaqa oo 800 oo qof uu arkay dhimashadooda ay Marko durduro. Isagana waxa weli wuxuu ku nool yahay PTSD. Isaaq Genocide Institute waa tii keentay wiil Habarawala oo Jazeera massacre sagaal qof oo familigiisa. Marka Isaaq Genocide Institute de waxay soo bandhigaysaa dhibaatadii ku dhacay qabiilkan Isaaqa. After that, I have no idea waxaad ka hadlaysaan. If it comes to politics, Isaaq Genocide Institute the politics kuma jirto. You cannot politicize a genocide. Marka Hibo, I don't really know waxaad dhinacan aniga i dhaqaajinaysid. If it comes to politics, aniga politics kama hadli, walaalo. I don't care.
Okay, sorry, haddii aanad political ka hadlaynin, dadku markay meel u wada jeedaan waa inay meel kasta iska xaadhaan. Ma dhacayso in siyaasad laga hadli waayo oo haddana aynu nidhaahno genocide midho ka wada hadlayna, waayo waa lagu soo dhexgelaya. Don't run away from the truth. Waxa weeyaan siyaasaddanina dhex taalla iyada ayaa xanibtay genocide inaynu ka hadalno.
Adiga markaas waxaad furi kartaa aad eeg hadda adaad politics rabtid inaad ka hadashid oo dadka isku keentid, dee waa samayn karta, walaalo, ah forum in dadku anigu wax transparency sida waxaan odhansid waa run. Runta waa very very important. Transparency, without transparency wax ma haddana ciddii dhibaatada geysatay ina lasoo bandhigo. Anigu waxaan ka idhahda spaceyaasheedan, Hibo, anigu Habar Jeclo ah, Silanyo government waxay la shireen Soomaaliya, waxay hoos keeneen genocide keena markay Turkiga tageen. Okay, adiga marka miyay kugu jirta geesinimada inaad qabiilkaaga xumaantay geyseen aad soo mise dad kale unaad marka ku dhegi doontaa? You have to have the courage.
Anigu
Aad soo bandhigto cid walba wax sameeye inaad soo bandhigtaan. Kaasna diyaar ma u tihi?
Anigu horta qabiil ma rabo in lasoo bandhigo. Anigu waxaan rabaa systemka inaynu hagaajisano oo systemka goldalooladu leeyahay ee isku keendiraya aynu hagaajisano. Qabiil ma aha problemku, waa systemka in laysku raaco systemkan, system inoo ina kala ilaalinaya oo xurgufta yareyna dhex taalla aanay meel ugu badan. That's all I'm talking about.
Qabiil is a problem. Nin qabiilkaaga, let's say Qabiil is a big big problem.
Maya, qabiil
Qabiilka is a very big problem. Eeg, waxaad arkaysaa hadda Xirsi anigu ila dhashay, wuxuu ku jiray Silanyo government, dhibaato weyn uu ka geystay Somaliland, weli qabiilkiisa wata. Is it true or not true? Qof aad garanaysid inay dhibaato
Aniga horta aniga marka laygu yidhaahdo "Hiboy, Habar Awal baa tahay, Habar Awashii maxaad u qaban weyda Muuse?" Aniga waxaan idhahda ma taqaanaa? Anigoo Garxajiskana caruuru leh waxaan ku yidhaha, "Dhegaysta, Garxajisoo idinkaa haysta baarlamaankii oppositionka ah, shaqadiinii tahay daas dowlad." Anigu waxaan leeyahay qabiil kale iska dhaaf.
We are on the same path, laakiin a oranin qabiil waxaan kuma jiro. Qabiilkii a koolkoolinaya Dadkan aan meeshan saaranay.
Systemku ha inoo shaqeeya haddaba. Anigu waxaan rabaa system inoo shaqeeya, system inoo shaqeeya.
System muxuu shaqaynayaa? Waxaad tirahdeen, afkiina waxaad ka tirahdeen waxaanu nahay democracy. Democracy without sharciga ma soconayo. Democracy waa inay la jirto wax la yidhahdo rule of law. Rule of law kama jirto Somaliland. Cid walba siduu rabo u sameeya. Dhibaatadaas waa taas, Hibo. Marka aniga politics, I'm not interested. Intaas hagaajinaysaan, arunta sheegaysaan, cid walba tiisa ku fiiqayo farta, markaasaan odhan kara. Lakin aniga waxaan ka hadla wax la yidhahdo Isaaq genocide. Dee uma baahnin all Isaaq inay meeshan joogaan. Tuke wuxuu dhibaateeyey Isaaq aad u fara badan, nin keliya Tuke geeyey. This is how it works. We don't need all Isaaq inay de waxaa jiri karta Isaaq oo odhanaya "We don't want it." Dowladda Somalilandna ka mid ah. Dowladda Somaliland waa tan masaxaysaba astaanta Isaaq genocide. Ma miyaanu daba fadhiisanaa dowladda Somaliland? We don't pay attention because gacanteeda kuma jirto genocide-ka. Marka Isaaqa iswaalwaalaya oo anakana lagu odhanaya, "Oh, de kama hadli kartaan Isaaq genocide because anaka diidan." Waxaan ku leenahay gacantaada kuma jirto Isaaq genocide, gacanta Somalilandna kuma jirto. It transcends borders. Maaragtay? Marka politics, Hibo, I'm not into politics because politicska Somaliland dhabarka wuxuu ka tuurtay qabiilka la Isaaq. Waxaa lanaga dhigay an impoverished non-entity. Anigana gumaysi ma ogolaanayo intan ay naftu igu jirto wax la yidhahdo subservient gumaysi. Dee anigu layma dhalin. I was not made to be a slave. I cannot be a slave for anybody. I was a natural born leader. Awoowayaashii aniga isoo shaqeeyey waddankaygana. I can see my own freaking land ina layga qaadanayo. Maxaa iga galay markaa waxaana sheesheegaysaan, Hibo? I don't understand, walaalo. Isaaq Genocide Institute board member kaga joogtay Somaliland, maad ku jiraysaa mise kuma jiraysid? Because adiga, I like the way you think.
Aniguna sidaan kuu sheegay, haddii aynan nidaamina kale iskeen jeclaysiiyo samaysanin, ma u wada doodi karno genocide. That's what I believe. I believe sida Yuhuudda inaynu haysano wax isku keen haya oo inagayna walaaleeya. That's what I believe. Imaka ninka Yuhuudiga ee noqda madaxweyne daaramo dhisto, markuu shaqada ka tago beer yar buu fashaa, because all his aim is inuu dadkiisa wadankooda u safe gareeyo. I don't support them, I don't, but waxaan ku leeyahay that's what it is. We have to have common denominator. Waa inay inagu isu caloolsannahay, waa inay inagu wax wada share garaynayo.
Denominator waxa weeye your identity lala dagaalamaya. That is a common identity. Yuhuuddana sheegaysid way is haysteen. Maalinta waxay idhaahdeen Yuhuuddana haddaa sheegaysid aad isu haysteen.
Imika weeyaan, laakiin markii hore guuleysanayeen baan ka hadlaya. Ya, markay guuleysanayeen.
Also Isaaq kama bedeli kartaan their identity. Isaaq waa warring clans, weligood bay dagaalami jireen. Adiga identitygaaga maxaad u diidaysaa? Before Siyaad Bare waas dili jirteen, laakiin waxaa nidhex yaala wax la rabo xeer iyo mag. Haddana common denominator of Isaaqnimo aad wadateen. Adigu haddaad tidhahdid anigu new culture samaysanaya because wa Soomaaliya waxaan igu soo dhex tuurtay cunfigan iyo waxan kale, adigu waxaad qaadanaysaa waxaad ku socotaa the vehicle of Somalia. Waxaad ogolaatay identity in la bedelo. You have lost the battle. Adigu waxaa la rabaa Isaaqa jooga Somaliland inay sharci ay hato waddankan. Isaaqa inay habeen iyo maalin isku dhegnaadaan maxaa keenay? Why should Isaaq be like a one freaking unit? Diversity Isaaqa me. Isaaq should have diversity. Isaaq should have the freedom. Siduu Habar Yunis haday rabto inay sidan u dhaqanto, iyaday jirtaa. Habar laday rabto inay sidan u dhaqanto, iyaday jirtaa. Habar Yunis, laakiin iyagu inay iska ilaaliyaan inay daawacaan Habar Yunis. You have to give these people free wings. Waxay ku jiraan wax la yidhahdo democracy. Markay weligood meelahan tegi jireen, Xaaji Sharmaarki Cali Saalax, the Rothschild of Africa, nin Habar Yunis oo Muse Carew ahaa, muu ku oran jirin de waxaana Isaaq, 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 mu oran jirin waxaas. Wuu ku faani jira who he is. This shows like the diversity of these people.
Faarax Cumar markuu dee uu ahaan jiray a lawyer, wuxuu u dagaalami jiray workers' rights in meesha la yidhahdo Yemen. Mu oran jiray Isaaq, Isaaq, Isaaq. Muxuu oran jiray? Waxaan Habar Jeclo de. Sheekh Madar markuu meeshan Hargeysa ka sameeyey Jaamac Weyne, 20 sannadood uu meeshan kasoo dhigtay Ethiopia, Harar, theology, Islamic theology, muu oran jiray de waxaan ahay Habar Awal, Habar Awal mu oran jiray, Isaaq mu oran jiray. Wuxuu oran jiray waxan waa diversity. Isaaq weligood way isdili jireen, laakiin Isaaq de waxaa dhex jiri jiray xeer la yidhahdo birimagaydo. Waxaa dhex yeeli jiray xeer iyo mag, waxaa dhex yeeli jiray xidid. Isaaq sultanate ay ka wada imaadeen, waxay hoos fadhiisan jireen Cidagale suldaan oo go'aankiisa la dhegaysan jiray. Maxaad kaas ugu diidaysaan maanta Isaaq? Maxaad u Isaaq uga dhigaysaan dad kale oo ay soo kakabeen Soomaaliya? I don't understand, man. Meesha la yidhahdo Somaliland waa rule of law, sharci. Adaa tirahdeen democracy weeye, sharci inuu Isaaqa ka dhigina dad gaara. Isaaqa xuquuqdooda, Habar Awasha joogta Somaliland oo Isaaqa inuu la sin yahay Habar Yoonisa joogta, Habar Jeclada joogta, Samaroonka jooga, Dhulbahantaha jooga, Madhibaanka jooga. The constitution of Somaliland waxa weeye one equality of citizens, equity. Laakiin ereygan equality iyo equity ada ay reer Somaliland ay baranin. Constitutionka Soomaaliya, Somaliland wuxuu siiyey the same status. Reer Gabooye, Isaaqa were the same based on the constitution of Somalia. Laakiin equality iyo equity isku wixii ma aha. Aniga iguma oran kartaan Isaaq oo ah 80% wuxuu helo Samaroon iyakuna inay helaan. Samaroon waxaan oran karaa waa 7%. Kaas marka cadaalo daro a meesha ka jirta. Marka inaad horta barataan waxaa la yidhahdo equality iyo equity. Okay, marka aniga waxaan jeclaan lahaa waddanka la yidhahdo Somaliland inay democracygan si wado, laakiin democracygan oo leh wax la yidhahdo sharciga, the rule of law, iyo wax la yidhahdo fijignaan, eternal vigilance. Kaas aday ku jirin meeshan maanta dhan habeen iyo maalin sidaan u daldalmaysaan, waxaad oran doontaan de cadaalad, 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 cadaalad inay jirto, cadaalad. Waxaad ku fiifiiqi doontaan walaalihii un gacanta faraha. Anigu waan iska soo xiraa spacekan. Norin aniga koley way taqaanaa where I'm going with this. Aniga shaqadayda waxa weeye Isaaq inuu seegin his identity. This is my prerogative. Isaaq ina dunidana ka waayin, another prerogative. Isaaq inuu noqonin dad la guumaaday, another prerogative. Wax kale aniga because Somaliland haday burburto, waxay ka burburaysaa qabiilka nagada Isaaq. Haddaan runtan sheegaya, you know why? Takoortii Isaaqa adiga ku saaran inaad hibo haddaan kugu ballan qaadaya. Haddana adiga you are even ta ugu daran, waayo ilmo waxa dhashay children who are Isaaq. Meel walbaa joogtid wala ku ugaarsan doona adaa adigu Somaliland aad seegtid.